Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahay laga celinaya. Cabsida intaa la eg maxaa ku khasbaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo. Dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkooda soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya. Arrintaasi runtii annagana ma nihin jebin. Maantay runtii wafdiga qaybtiisii hore baa yimid, ilaa 7 qof baa timid. Qorshuhuna wuxuu yahay in gobolka Bari intaanu joogno u kurgalno xaaladda guud ee dalka Puntland. Waan la socotaan Soomaaliya guud ahaan marxalad adag inay gashay oo midnimadii dalka uu dhaawacan yahay. Gobolkan waxa usii dheer oo muddo uu la tacaalayay dagaal runtii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo ka dhan ahaa Daacish. Waa u hambalyanaya ciidamada difaaca Puntland oo muddo hal sano iyo bar wax ku dhow runtii la dagaalamayay. Intii dhimatay Allah u naxariisto shahiiday, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala how caafimaad degdeg ha siiyo. Annagu intaanu joogno halkan waxa u nimid waxay tahay in xaaladda guud ee dalka horta laga wada tashado. Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Taasina runtii waxyaalaha aan rabno dadka in wadatashi badan la geliyo baanu u nimid hadduu Ilaahay insha Allah. Duruufo adag oo abaaro iyo dhaqaale xumo dalkan waa ka jirtaa, inaan iyadana u kurgalno oo dadkeennii aanu taladooda la wadaagno, la qaybsano, duruufahoodana la qaybsano, intaba waan ka shaqeynaynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka maanta hadalkaygu wuxuu yahay hadal kooban oo ah inaan idin mahad celinno soo dhaweynta aad noo samayseen iyo in taladu ay taal reer Puntland dhexdooda taal. Puntland waa la socotaan, dildilaac siyaasadeed xooggan baa ku yimid. Dastuurkii lagu doortay 2019 iyo xuduudihii Puntland ma jiraan hadda. Wixii waa dhaawac soo gaaray, in laga tashado sida loo sii socon doono, inta hartay see loo sii ilaalin doonaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in aanu talo guud laga yeesho.
Ninkan hadalkiisa aad maqlaysaan waa siyaasi Mashruuc ninka lagu magacaabo, siyaasi si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii maanta ka dhacay kontaroolka laga soo galo ee Garowe, xilli askartii ugu badneed ciidamada Puntland halkaasi weerar lagu soo qaaday, maxaa u dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland, dowladda dhexe oo abaabulkii ugu dambeeyey ku jirta in gebi ahaanba meesha la dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, ninka meesha ku xidiidaystay, ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobayaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, laagareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel dheer u gaaro in dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba meesha la dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhowaada, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Siyaasi Mashruuc, ninka sida weyn uga soo horjeeda qaabka uu wax u wado madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamo uu wato ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen kontaroolka laga soo galo Garowe, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawac iyo dhimasho, inkastoo si rasmi ah aan loo hubin. Siyaasi Mashruuc waxaa si weyn u wadata dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuse doonayaa in uu meesha ka bixiyo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo meesha in muddo ah joogay. Xaalad colaadeed ayaase caawa laga dareemayaa duleedka Garowe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ay isku hor fadhiyaan. Muddooyinkii u dambeeyey dowlad goboleedka Puntland waxa ay wajahaysay cabsi xooggan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haatan uusan ka hadlin waxa ka dhex soconaya gudaha maamulkaasi Puntland. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya Aysan awood ku lahayn deegaanada maamulkaasi Puntland, laakiin markan Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la tusay awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab ka helaya shacabka ku dhaqan Garowe oo dhibaatada u dulqaadan la iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kol hore waxa ay ku baaqeen in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu galo doorasho, sidoo kalena meesha uu dhaafo. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa shacabka, siyaasiyiinta, xildhibaano qaar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayay gebi ahaanba waxa ay la wareegtay qaybo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kaleeto abaabul aad iyo aad u xooggan oo meesha lagu dhaafinayo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo in badan ka soo horjeestay dowladihii dalka soo maray, laga soo bilaabo Farmaajo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorshihiisa labaad uu yahay in meesha uu ka bixiyo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo saacadihii u dambeeyey la qaadanayay saraakiisha ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu xalliyo arrimahaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya awood ay ku muquuninayso kontaroolada laga soo galo magaalada Garowe iyo magaalooyinka waaweyn, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ciidanta Danab ee uu si gaar ah u xukumo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashan ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka wadaan magaalada Garowe duleedkeeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna waxa uu wadaa abaabul, inkastoo aysan saas u buurneen abaabulka uu wado Siciid Cabdulaahi Deni markii loo eego dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka iyo waxa ay ku doonayso qorshaha meesha loogu dhaafinayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda caawa waxay u muuqanaysaa mid ay culus tahay in laga waramo, iyadoo la filan karo in xilli kasta dagaal culus halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kaleeto siyaasi Maxamed Mashruuc oo ah nin ka soo jeeda Puntland ayaa hore u sheegay in dowlad goboleedka Puntland uu ninkaasi xoog ku haysto, sidoo kalena in badan aan laga jecleen deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan qorshe kale ee u soo degtay in dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya laga soo galo, sidoo kalena qayb ay ka noqdaan ciidanka Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, in ay qayb ka noqdaan howlgallada meesha looga saarayo ciidamada sida gaarka ugu amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in meesha uu dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah meeshaasi joogay, sidoo kalena doorasho mar kasta uu qabto isaga ku soo baxa. Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtay arrintaasi mid lagu tumanayo dastuurka dalka Soomaaliya u yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gooni gooni ah la qaadanayay isimada dhaqanka markii uu tagay maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxa ay keentay in meesha la dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha muddada inta badan joogay ee maamulkaasi Puntland. Soomaaliya ayaase haatan loogu diyaar garoobayaa doorashooyin qof iyo cod ah, hase yeeshee ilaa iyo haatan ma jirto wax wada hadal ah oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Puntland waxay sheegtay in hore xiriirka ay ugu jartay dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa ay markan la kulmaysaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacaas iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay ka qoraysay, waxa uuna xusay in ciidankaasi ay yihiin awoodda maamulka Puntland, balse u weecday dhinacaas iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad iyo kuwa kale ee ku sugan buuraleyda Calmadow ayaa gebi ahaanba waxay u goosteen dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in bakti xaadirkan aysan ahayn meeshii Puntland uu nin keligiis uu ka xukumi lahaa, iyagoona sheegay in neecawda dowladnimada dalka Ay ku qabowsan doonaan shacabka Puntland ku dhaqan. Horey siyaasiyiin uga soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu yahay nin gumaysi ku haya shacabka maamulkaasi Puntland. Haddaba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday wixii ka dhacay kontaroolka Garowe, maxaa la filan karaa saacadaha soo socda? Ma in Siciid Deni meesha la dhaafiyo ama in wadahadal lagu soo daabulo, sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu doorasho qabto? Maxay kula muuqataa adigu? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wacan oo wanaagsan.